Fanaanada keliya ee Soomaaliyeed ee qaadata bilad geesinimo, Seynab Xaaji Cali Baxsan, oo caan ku ahayd qaadista heesaha gubaabada oo ay ku garab istaagi jirtay ciidamada xoogga dalka, ayaa waxaa aasay qoyskeedii iyo saaxiibo ay fanka ku lahayd, iyadoo aan helin maamuus u dhigma nafurnimadii ay dalka u samaysay. Mana jirin mas'uul dowladeed oo ka qayb galay aaska fanaanadan. Abwaan Xirsi Dhuux Axmed ayaa sheegay in Seynab Xaaji Cali Baxsan aan loo aasin sida ay maamuus iyo mudnaan u lahayd.
Waxaa aasaan dhihi karaa qoyska keliya oo maaragtay ma aanan arag cid kale oo muxuu ahaa abaabulan oo kala soo qayb gashay, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay fanaaniinta iyo hadday tahay golaha abwaanada naftiisa. Yacni isku hallayn inay dhacdayaan arki karaa. Muxuu ahaa annagoo kale xalay waa damacnay inaan muxuu ahaa guddi samayno, hase yeeshee maaragtay waxaan isdhahnay waa laydinkaga gacan toosan yahay. Marka waa ka xumahay muxuu ahaa Baxsan sida wax u dhaceen.
Xaali iyo Cureeji waxay ka wada tirsanaayeen Seynab Xaaji Cali Baxsan bahda fanka, waxayna la ahaayeen qaraabo. Haatan waxa ay maanka ku hayaan halgankii Seynab iyo sida uu noqday aaskeedii markii ay geeriyootay.
Seynab Xaaji Cali sidii la sheegayba, siday ahaydba, calan bay ahayd, calanka Soomaaliyeed bay Seynab ahayd. Meeday? Xaggay dowladda gashay? Aaway xasuustii? Aniga laba biladood baan arkay. Labada biladood ee aan arkeen Seynab Xaaji Cali ku arkay, cid haysatay ma aysan jirin. Mid waxay ahayd, Allaha u naxariisto, xilligii Aadan Cadde, Jenaraal Daa'uud ayaa guddoonsiiyey, Allah raxmu raaximi. Midna waxay ahayd dowladdii dhexe, mid bilad sharaf, midna bilad geesinimo, dowladdii dhexe ee Soomaaliyada burburta.
Baxse waxay dhihi jirtay, aniga wiilasha Soomaaliyeed baan eedow ah. Intee wiil baan leeyahay ma taqaanin? Soomaalo dhan baan eedow ah. Wax kale maysa dhihi jirin. Ma kasteen? Marka maanta annaga dowladda Soomaaliya waxaan ku dhaliilaynaa ama aanaan agtayada waxba aanaan uga haynin ama aanaan u fiirinaynin Baxsan kaskabkay mariyeen. Baxsan Umukaltuum waa ka sarraysa Baxsan Masar, naagtii Masar oo saddexda biri calanka dhulka loo dhigay. Dadaan waxba istaahilin bay diyaaradda ku soo qaadaan oo ku keenaan, intaasoo dollar ku bixiyaan. Annagoo maanta aan waxba uga baahnayn xataa inayna dhahaan Ilaahay ha u naxariista Baxsan, waa awoodi waayeen. Saasay dowlad lagu ahaan maayo.
Ugu dambeyn, qoyska fanaanad Seynab Xaaji Cali Baxsan ayaa sheegay in meydka fanaanadan meel la marsiiyo la waayey, iskabadaa sharaf loo sameeyo aaskeedii.
Annagu dowlad ma hayno, meedkeedii gacantaanu ku soo qaadanay marawaaska bacdi meel la maryaa la waayey. Hal ninoo madaxoo maanta albaab ama dhagax ka qaado waa la waayey. Cadceedda aad u jeedaan baana u lugaynay, cidday sugaysa ayaday u taallaa. Fanaaniinta waa berina ayagoo dowladda ku wada hoosgabanay, ayaga laftooda way joogaan, eedaha waxbay kaga jiraan. Seynab Xaaji Cali Baxsan qof aan ahayn ama qof maanta darajada ay ka gaadhay Soomaaliya ka gaari karaa ma jirto.
Qof bila'aadana oon intii familkayaga aan ahayn maanaan arkin. Eedaday waxay ahayd qof Soomaaliyeed bay ahayd, may ahayn qof shakhsi keliya ku soo kooban. Dowladina waxay noo qabatay maanu arag, dad kalena waxay noo qabteen maanu arag. Intayadii familka ahayd ayaa gacanta ku soo qaadanay. Waxba waxbay nooga daran yihiin dowlad waxay noo qabatay iska daaye. Gacmahaan ku soo qaadnay meydkii, ilaa Marwaas baan ku soo qaadnay gacmaha, oo wiilashayadii ilaa iyo hadda ay lagu reebay bannaanka xitaa.
Seynab ayaa lagu xasuusan doonaa inay ahayd fanaanad taariikh ku lahayd halganka Soomaaliya, balse aan loo samaynin aas qarannimo. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho. Fanaanada keliya ee Soomaaliyeed ee qaadata bilad geesinimo, Seynab Xaaji Cali Baxsan, oo caan ku ahayd qaadista heesaha gubaabada oo ay ku garab istaagi jirtay ciidamada xoogga dalka, ayaa waxaa aasay qoyskeedii iyo saaxiibo ay fanka ku lahayd, iyadoo aan helin maamuus u dhigma nafurnimadii ay dalka u samaysay. Mana jirin mas'uul dowladeed oo ka qayb galay aaska fanaanadan. Abwaan Xirsi Dhuux Axmed ayaa sheegay in Seynab Xaaji Cali Baxsan aan loo aasin sida ay maamuus iyo mudnaan u lahayd.
Waxaa aasaan dhihi karaa qoyska keliya oo maaragtay ma aanan arag cid kale oo muxuu ahaa abaabulan.
Oo kala soo qayb gashay, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay fanaaniinta iyo hadday tahay golaha abwaanada naftiisa, yacni isku hallayn inay dhacdayaan arki karaa. Muxuu ahaa, annagoo kale xalay waa damacnay inaan muxuu ahaa guddi samayno, hase yeeshee maaragtay waxaan isdhahnay waa laydinkaga gacan toosan yahay. Marka waa ka xumahay muxuu ahaa Baxsan sida wax u dhaceen.
Xaali iyo Cureeji waxay ka wada tirsanaayeen Seynab Xaaji Cali Baxsan bahda fanka, waxayna la ahaayeen qaraabo. Haatan waxa ay maanka ku hayaan halgankii Seynab iyo sida uu noqday aaskeedii markii ay geeriyootay.
Seynab Xaaji Cali sidii la sheegayba, siday ahaydba, calan bay ahayd, calanka Soomaaliyeed bay Seynab ahayd. Meeday? Xaggay dowladdii gashay? Aaway xasuustii? Aniga laba biladood baan arkay. Labada biladood ee aan arkeen Seynab Xaaji Cali ku arkay, cid haysatay ma aysan jirin. Mid waxay ahayd, Allaha u naxariisto, xilligii Aadan Cadde, Jenaraal Daa'uud ayaa guddoonsiiyey, Allah raxmu raaximi. Midna waxay ahayd dowladdii dhexe, mid bilad sharaf, midna bilad geesinimo, dowladdii dhexe ee Soomaaliyada burburta.
Baxse waxay dhihi jirtay, aniga wiilasha Soomaaliyeed baan eedo u ah. Intee wiil baan leeyahay mataqaanin? Soomaalo dhan baan eedo u ah. Wax kale maysa dhihi jirin, ma kasteen? Marka maanta annaga dowladda Soomaaliya waxaan ku dhaliilaynaa ama aanaan agtayada waxba aanaan uga haynin ama aanaan u fiirinaynin Baxsan kaskabkay mariyeen. Baxsan Umu Kaltuum waa ka sarraysa Baxsan Masar, naagtii Masar oo saddexda biri calanka dhulka loo dhigay. Dadaan waxba istaahilin bay diyaaradda ku soo qaadaan oo ku keenaan, intaasoo dollar ku bixiyaan. Annagoo maanta aan waxba uga baahnayn xataa inayna dhahaan Ilaahay ha u naxariista Baxsan, waa awoodi waayeen. Saasay dowlad lagu ahaan maayo.
Ugu dambeyn, qoyska fanaanad Seynab Xaaji Cali Baxsan ayaa sheegay in meydka fanaanadan meel la marsiiyo la waayey, iskabadaa sharaf loo sameeyo aaskeedii.
Annagu dowlad ma hayno. Meedkeedii gacantaanu ku soo qaadanay. Marawaas ka bacdi meel la maryaa la waayey. Hal ninoo madaxoo maanta albaab ama dhagax ka qaada waa la waayey. Cadceedda aad u jeedaan baana u lugaynay. Cidday sugaysa ayaday u taallaa. Fanaaniinta waa berina ayagoo dowladda ku wada hoosgabanay, ayaga laftooda way joogaan, eedaha waxbay kaga jiraan. Seynab Xaaji Cali Baxsan qof aan ahayn ama qof maanta darajada ay ka gaadhay Soomaaliya ka gaari karaa ma jirto.
Qof bila'aadana oon intii familkayaga aan ahayn maanaan arkin. Eedaday waxay ahayd qof Soomaaliyeed bay ahayd, may ahayn qof shakhsi keliya ku soo kooban. Dowladina waxay noo qabatay maanu arag, dad kalena waxay noo qabteen maanu arag. Intayadii familka ahayd ayaa gacanta ku soo qaadanay. Waxba waxbay nooga daran yihiin dowlad waxay noo qabatay iska daaye. Gacmahan ku soo qaadnay meydkii, ilaa Marwaas baan ku soo qaadnay gacmaha, oo wiilashayadii ilaa iyo hadda ay lagu reebay bannaanka xitaa.
Seynab ayaa lagu xasuusan doonaa inay ahayd fanaanad taariikh ku lahayd halganka Soomaaliya, balse aan loo samaynin aas qarannimo. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.